أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي، هو البصري، وممن حمل الموطأ عن مالك. Waa dadkii kitaabka Muwada'a aada uga xambaaray oo ka bartay Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijra, raximahu llahu tacaala. Waxaan ku soo dhex jirnay baabkii ahaa dacwada nebiga sala allahu calayhi wasalam, inuu dagaalka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo jihaadka uu ka hormarin jiray dacwada, oo gaalada marka hore islaamka uu ugu yeeri jiray, markay diidaan markaa ka bacdi inuu nabigu ku jihaadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala xadahanaa Cabdulcasiis ibn Abi Xaasim, waa Salamatu bnu Dinaar wiilkiisii uu, can abiihi, aabihiisa oo Salamatu bnu Dinaar, can Sahli bni Sacdin Asaacidiy radia allahu tacaala canhu, samica annabiya, nabiguu maqlay sala allahu calayhi wasalam, Sahl yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yowma Khaybara, maalintii Khaybara, isagoo nabigu dhahaya sala allahu calayhi wasalam: la ucdiyanna, siiye oo siiye, arraayata, calanka, rajulan, nin ayaan siin doonaa calanka dagaalka, ninkaasoo yaftaxullaahu, ilaahay uu furi doono, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, ilaahay guul iyo nasri ilaahay uu noogu keeni doono. Faqaamuu, saxaabadii way istaageen, yarjuuna xaal lidaalika, sha'nigaas ay rajaynayaan, ayuhum, koodii ay rajaynayaan, yucdaa huwa, ayiga la siin doono, calanka la siin doono. Mid walbaa wuxuu islahaa adigu nabigu calanka kuu dhiibi doonaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo ammaanta iyo tilmaantaana qaadan doona. Faqadow, way soo kallaheen saxaabadii, walxaal kulluhum, dhammaantood, yarjuu, uu rajaynayo, an yucdaa, mid walba in raayadii calankii la siiyo uu rajaynayo. Fa qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofkii calanka uu doortayuu nabigu ku dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ayna Caliyun? Cali aawe? Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: yashtakii caynayhi, labadiisa indhood ayuu ka sheeganaa rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, Sayd Cali waa xanuunsan yahay. Fa amara nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa amray in loo yeero. Fa duciya lahu, nabigaa loogu yeeray sala allahu calayhi wasalam Sayd Cali, naa'ibulfaacilka Cali bni Abi Taalib u laaban. Fa duciya Cali lahu linabiy ayaa loogu yeeray sala allahu calayhi wasalam. Fa basaqa nabigu sala allahu calayhi wasalam waa ku candhuuf tufay, fii caynayhi, labadiisii indhood sayidina Cali ayuu ku tufay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa bara'a, Sayd Cali wuu raystay, makaanahu fii makaanihi, isla booskiisii asagoon ka dhaqaaqin meeshiisiiyuu ku caafimaaday, xataa kaannahu, Sayd Cali waaba isagoo lam yakun bihi, Sayd Cali, shay-un, shayba uusan ahaanin, wax xanuun ah iyadoon ku dhicin oo kaluu noqday, bibarakati ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Caliyun, Cali markaas wuxuu yidhi: nuqaatiluhum, ma la dagaalamaynaa rasuulka ilaahayow, xataa yakuunuu midlanaa, ilaa annagoo kale ay ka noqonayaan? Waa yacni xadiiskii hore aanu u soo qaadanay, baabkii hore aanu u soo qaadanay, munaasib u yahayo waxa gaalada lagula dagaalamayo inay tahay xataa yakuunuu midlanaa, ay muslimiina wa mu'miniina billaahi wa rusulihi, ilaahay rusushiisa ilaa ay ka rumeeyaan oo mu'miniin ay noqdaan, hadafka lagula dagaalamayo taasu. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: calaa rislika, xasilloonidaada laasim Caliyow, xataa tansila, ilaa aad ka degto, bisaaxatihim, bannaankooda, gaalada meesha bannaan oo agtooda aad ka degto. Huma markii meesha bannaan aad degto, udcuhum, ugu yeer, intaadan gudaha magaalada u gelin gaalada marka hore ugu yeer ila alislaam, islaamnimada marka hore ugu yeer. Waa dacwada inuu hormari jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, baabkaasuu ka hadlayay. Wa akhbirhum, una sheeg gaalada, bimaa iladii ki yajibu calayhim, dushooda waajib ku ah. Fa wallaahi, ilaah baan ku dhaartaahe, la an yuhdaa, in la hanuuniyo, bika, bisababika, sababtaada, rajulun, nin lagu hanuuniyo, Sid Caliyow, rajulkaasoo waaxidun, keligiisa ah, khayrun laka, adiga kaaga khayr badan, min xumri nacami, nicmooleyda kuwooda gudguduudan, waa khaniimada iyo geela iyo adduunyada dhalaalaalkeeda waxaa kaaga wanaagsan oo kaaga khayr badan hal qof oo gaala oo ilaahay sababtaada uu ku soo hanuuniyo ayaa adduunyadii waxa ku dhex jira oo dhan taasaa kaaga khayr badan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka isxasiliyo, dagaalka ha ku bilaabina, dacwada iyo khayrkaa ugu yeer. Dacwada iyo khayrkaa hadday aqbalaan, adduunyada dhalaalaalkeeda oo dhan intaasaa kaaga khayr badan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedin, huwa almusnadi, qaala xadaثana Mucaawiyatu bnu Camrin, huwa alkuufi, qaala xadaثana Abu Isxaaq, Waa sheekhii qisada iska lahaayo, Ibraahim ibnu Moxamed Alfazaari Albaqdaadi, oo Haruun Rashiid uu dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Abu Isxaaq humaa yankhulaani laka xarfan wa xarfan. Axaadiista iyagaa noo buunsho bixinayo, wixii mowduucaad ahoo axaadiista aad ka been sheegtay iyagaa saafi garaynaya. Sheekhii uu yidhi weeye Haruun Rashiid. Xadahanaa Abu Isxaaqa. Marba hadday sidan tahay oo Mucaawiyatu bnu Camrin hadduu ka qaado Abu Isxaaq, manduumadan ku soo barannay Abu Isxaaq inuu yahay saaxibu alqisa Ibraahim bnu Moxamed Alfazaari Albaqdaadi. Fadaa Abu Isxaaqa jaa Mucaawiya canhu huwa Alfazaari nicma raawiya, waa tan soo qaadanay, waa Fazaari. Marba haddii Mucaawiyatu bnu Camrin xadahanaa Abu Isxaaq hadduu yidhaah, waa sheekha qisada iska lahaa. Faduu Abu Isxaaqa jaa Mucaawiya canhu huwa Alfazaariyu nicma raawiya. Qaala xadaثana Abu Isxaaq can Xumayd, waa Xumayd Dawiil, mar hadduu Anas ka qaadayo. Qaala samictu Anasan yaquulu kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray idaa gazaa qowman, qolo hadduu ku duulo, lam yugir, ma weerari jirin, xataa yusbixa, ilaa uu marka hore ka waaberiisto nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa in samica aadaanan, aadaan hadduu maqlo nabigu sala allahu alayh wasalam, amsaka, waa ka haysan jiray, bimacnaa can iligaara, weerarka nabigu sala allahu calayh wasalam waa joojin jiray goobta uu ag marayo. Haddii aadaan iyo masaajid iyo calaamaadkii iyo tilmaamihii islaamka hadduu meesha ka maqlo, weerarka waa joojin jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Taasoo markaa deliil u ah almasaajidu waa xaqnun lidimaa'i almuslimiin, masaajiddu inay yihiin asbaabta dhiigga dadka muslimiinta lagu badbaadiyo. Goobta marba haddii masjid uu ka dhisan yahay oo aadaan uu ka yeerayo, waa xaaraan goobtaa in la weeraro, liannahu goobtaasi waxay calaamo iyo astaan ay u tahay in dadka degani ay yihiin dad muslimiin ah. Walidaalika nebiga sala allahu calayh wasalam hadyigiisa iyo sunnadiisa, ghasawaadkiisa waxaa ka mid ahaan jiray meesha hadduuba aadaan ka maqlo, amsaka, amsaka can iligaara, weerarka nabigu sala allahu calayh wasalam waa ka haysan jiray, waa joojin jiray. Wa in lam yasmac aadaanan, aadaan hadduusan maqlin nabigu sala allahu calayh wasalam, agaara, markaasuu weerari jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Bacdamaa yusbixu, ay bacda isbaaxihi, waa berigiisii ka bacdi, maada masderiya, markuu waa beriisto ka bacdi ayuu nabigu weerari jiray sala allahu calayh wasalam. Fa nasalnaa Khaybara. Taasi marka waxay deliil u tahay dacwadu inay mar walbaba dagaalka ka horrayso, ilaa xadiiskan Bukhaari saas wey ulajeeddada uu ka leeyahayo, fa in samica aadaanan amsaka wa in lam yasmac aadaanan agaara. Mar walbaba dagaalka waxaa ka hormarin jiray nabigu sala allahu calayh wasalam dacwadii. Fa nasalnaa, waxaan degnay Khaybara, Khaybaran, leylan fii leylin, habeen ayaan Khaybara degno yidhi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Qutaybatu, Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani. Waa dariiq haani lixadiisi Anas, waa dariiq labaad oo xadiiskii Anas oo hadda aanu soo marnay dariiq labaad oo Bukhaari uu ku qaaday. Qaala xadaثana Qutaybatu qaala xadaثana Ismaaciil. Kii hore wuxuu ahaa xadaثana Cabdullahi bn Moxamed Almusnadi, xadaثana Mucaawiyata bn Camrin, xadaثana Abu Isxaaq. Kan waa dariiq labaad. Xadaثana Qutaybatu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Jacfar wa Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiir can Xumaydin, waa ka Xumaydi isaga soo dhacayaan, waa dariiq labaadu. Can Xumaydin can Anasin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha idaa gazaa bina, hadduu nabigu nala duulo sala allahu alayh wasalam oo duulaanka aan u raacno, ilaa aakhiri alxadiis. Riwaayada hore kugu xawili, wuxuu kuu sheegay laba dariiq inuu ku qaaday xadiiska Anas, laba dariiq inuu ku qaaday. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik, waa sheekhii Muwada uu ka xambaaray, mar walba Muwada uu sheekha ka xambaaray Imaamu Malik, waa culimmadii Muwada'a ka baratay Imaam Malik. Can Xumayd can Anasin ana nabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh kharaja, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu u baxay ilaa Khaybara, fa jaa'ahaa, Khaybaruu yimid, leylan fii leylin, xilli habeenuu Khaybaro yimid nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu aha nabigu sala allahu alayh wasalam idaa jaa'a qowman, qoom hadduu nabigu u yimaado sala allahu alayh wasalam, bileylin fii leylin, habeen hadduu u yimaado, laa yugiiru calayhim, qoomkaa ma weerari jirin, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabiristo, bal meesha in aadaan uu ka yeerayo iyo ilaa uu ka xaqiiqsado nabigu sala allahu alayh wasalam. Falamaa asbaxa, markuu waaberiistay nabigu sala allahu alayh wasalam, kharajat yahuudu, nimankii yahuudda ah oo Khaybaro deganaa waxay la soo baxeen bimasaaxiihiim, kawaawayaalkoodii, oo waxyaalaha beeraha looga shaqeeyo, kawaawayaalkoodii la soo baxeen. Wa makaatilihim, dembiilahoodiina way la soo baxeen, dembiilihii timirta iyo ay ku guranayeen. Falamaa ra'owhu, yahuuddii nabiga markay arkeen sala allahu calayhi wasalam, qaaluu, waxay yidhaaheen yahuuddii: Muxamedun waalkhamiis haadaa kani Muxamedun, waa nabiyullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, iyo walkhamiisu, ciidankii shan geesoodka ahaa. Shan geesuu u qaybi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam ciidankiisa, muqadama iyo mu'aakhara iyo saaqa iyo qalbiya, maymana iyo maysara ayuu u qaybin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka ciidankii shan geesoodka ahaa iyo nabiyullaahi Moxamed way yidhaaheen sala allahu alayh wasalam. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Allahu akbar, kharibat Khaybaru, Khaybara maantay kharaabaday yidhi, maantaa laga qabsanaa, maantay u dhammaatay uu yidhi. Khabirat Khaybaru, bimacnaa Khaybar waxaa loola jeedaa ahlu Khaybar. Ahlu Khaybar maantay baabe'een waay, maantay kharaabeen, waa yahuuddii, yahuuddii maantay jabeen ayuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa tafaa'ulan binnasri, wuxuu nabigu sii tafaa'ulayu, sii samasaarsanayey inuu guulaysanayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Ina annagu idaa nasalnaa, haddaan soo degno, bisaaxati qowmin, qoom bannaankooda haddaan soo degno, fasaa'a waxaa baas lahaaday sabaaxu lmundariin, sabaaxu lmundariina, kuwa loo digay subaxoodii waa baas lahaadeen. Qolo haddaanba kaabigooda soo galno, walle qoladaas balaaya haysatuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa qolada gaalada ah, qolada gaalada ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Haziimo iyo balaayo iyo shar ayay filanayaan inay dagaalka lagu jebiyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic alximsiy qaala akhbaranaa Shucayb, Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi, can izuhriyi qaala xadathanii Saciid bn Lmusayab, sayidu taabiciina fii casrihi, alimaamu almadani, imaamkii madaniga ahaa wey, ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa dadku ay ka yidhaahaan laa ilaaha ila allah. Faman qaala, qofkii yidhaaha laa ilaaha ila allah, faqad casama minii, aniga wuxuu iga dhowray, iga ilaaliyey, nafsahu wa maalahu, naftiisii iyo maalkiisii, ilaa bixaqihi, xaqi lislaam, islaamka xaqiisii maahane. Wa xisaabuhu, shakhsigaa xisaabkiisuna, bimacnaa fii ma yudmiru fii qalbihi, waxa qalbigiisa uu ku qarsanayo, cala allah, ilaahay dushiisa xisaabku ahaaday. Haddii marba annaga towxiidka uu noo daahiriyo oo salaadda uu noo daahiriyo, dawaahirtooda naxnu naxkumu bidawaahirihim wallahu yatawala asaraa'ir ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Annaga daahirkoodaan xukumaynaa, qofka qalbiga xumaata noogu qarinayana ilaaha la xisaabtamay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: rawaahu, xadiiska waxaa wariyu yidhi Cumar iyo wabnu Cumar, waa wiilkiisii, waa Cabdullahi bni Cumar, labadooduba way wariyeenoo can innabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay ka wariyeen, bimacnaa kamaa rawaahu Abu Hurayra ula jeedaa. Xadiiskan hadda waxaa qaaday Abu Hurayra nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Sida xadiiskan Abu Hurayra uu nabiga uga wariyey sala allahu calayh wasalam si la mid ah Cumarna waa ka wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam wiilkiisii iyo Cabdullahi bni Cumar, laakiin nooma sheegin sanadkoo mutasila, sanadkii oo mutasila. Rawaahu Cumar wa bnu Cumar, sanadkii oo mutasila oo Cabdullahi bni Cumar iyo Cumar iyo inta u dhexaysa Bukhaari nooma sheegin sanadkii oo mutasila, laakiin riwaayada Cabdullaahi bni Cumar waxaan ku soo marnay Kitaabuliimaan iyadoo mutasila. Riwaayada Cabdullahi bni Cumar iyadoo maaragta mutasila waxaanu ku soo qaadanno xadahanaa xadahanaa ilaa Cabdullahi bni Cumar laga gaarayo. Kitaabuliimaan ayuu sheekha isnaadka mutasilka uga dhigay. Riwaayada Cumarna Kitaabu Zakaat ayaan ku soo marnay isagoo sheekha isnaadka mutasil ka dhigay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man araada gazwatan fawaraa bigayriha waman axaba alkhuruuja yowma alkhamiis. Hada midkani baabu man araada, hada baabu man araada, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo araada doonay ghaswatan, duulaan doonay, oo fawaraa qariyey, bigayrihaa, bidikri gayrihaa, gayri alghaswa, duulaankaa gayrkii, gayrkaa sheegiddiisii ku qariyey, gayrka kale ku asturay, qofkaa xukunkiisii u baab yahay. Waman wa xukmi man, shaksi xukunkiisana waa u baab, shaksigaasoo axabba jeclaystay alkhuruuja, bixitaan, yowma alkhamiis, maalintaa khamiista qofkii barakaystay oo maalintaa khamiista u arkay inay barako gaara iyo khayr gaara ay u leedahay safarka iyo khuruujka, qofkaa xukunkiisana waa u baab. Imaamu Albukhaari labadaas masalo uu ka hadli doonaa, labadaas masalo uu ka hadli doonaa. Masalada ugu horreysa waxaa weeye bimacnaa jawaasu tawriyati fi lghasawaat, tawriyadu inay ku bannaan tahay duulaamada, bimacnaa waa khawfan min atajasus, iyadoo laga baqayo jaasuusnimo, jaasuusnimo iyadoo laga baqayo. Waxaa bannaan qofka imaamka ah ama hogaamiyaha dagaalka ah inuu yidhaaho: war ka warrama gaaladii maalan dhinaca naga xigtay oo dhinaca bari naga xigtay tusaale ahaan, ka warrama cadadkooda, ka warrama hubkoodii, ka warrama xagguuna u socdaa, dhinaca bari uma socdee, dhinaca wuxuu u socdaa galbeedu u socdaa. Qofkii jaasuuska muxuu isleeyahay? Kuwa udigu isleeyahay, xaggaa loo soo socdaa, qoladaa udigu isleeyahay, markaasaa dhinaca kale la aadi, dhinac kale la aadi. Marka masaladaas inay bannaantuu noo sheegiyo nabigaa isticmaali jiray sala allahu calayh wasalam atawriya fi lghasawaati wa fii jihaadihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Beenna ma aha, laa yucaddu min alkadib, beenna lagu tirin maayo, waa tawriyadu way bannaan tahay. Masalada labaaduu sheekhu ka hadli doono waxaa weeye waman axaba alkhuruuja yowma alkhamiis, maalinta khamiista ah inuu nabigu jeclaa jiray sala allahu calayh wasalam safarada inuu baxo, ama ha noqdo safarkii xajka, ama ha noqdo safar cumraa, ama ghasawaadkiisa iyo duulaamadiisaba ha noqdo. Khamiistuu ammaanay nabigu sala allahu calayh wasalam.
Oo xadiis waxaa jiray Dabaraani uu warinayo, nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: "Buurika liummatii fii bukuurihaa yowma alkhamiis." Ummaddayda waxaa loo barakeeyey maalinta khamiista inay kallahaan, maalinta khamiista inay kallahaan oo ay baxaan, ummaddayda waa loo barakeeyey. Masaladaasuu marka ishaariyo khuruujku inuu ku fiican yahay yowma alkhamiis. Marba hadduu qofku baxayo oo safarba uu aadayo, haddiiba suurtagal ay tahayba inuu ku aadsado, hadday suurtagaltoo duruufihiisu u saamaxayaan, duruufuhu hadday u saamaxayaan yowma alkhamiis in safarka laga dhigo iyo khuruujka, saasuu jeclaan jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayrin, waa Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr almisriy, qaala xadathanii Leyth, waa Leyth bnu Sacdin almisri, can Cuqayl, Cuqayl bni Khaalid alraxaal almisriy, can ibni Shihaabi Zuhri qaala wuxu yhi Ibni Shihaab Zuhri: akhbaranii Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi bni Kacbin. Waa awlaaddii wuxuu ka mid yahay marka yacni Kacab awlaaddii faraciisa ahayd ayuu ka mid yahay Kacb bnu Malik, Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Kacbin. Wa kaana wuxuuna ahaa Cabduraxmaan qaa'ida Kacbin, Kacab hogaamiyihiisuu ahaayo, isagaa odag markaa hogaamin jiray saxaabiga markuu indhabeelay. Min baniihi, wiilashiisa xaaluu ka mid ahaa Cabdiraxmaan, isagaa hogaamin jiray o usha u qaban jiray. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: samictu waxaan maqlay Kacba bna Maalik xiina wakhtigii ayaan maqlay oo takhallafa Kacab markuu ka gadaal maray can Rasuulillaah, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam. Waa jihaadkii Tabuuka. Jihaadkii Tabuuka markuu ka gadaal maray oo nabiguna uu canaantay sala allahu calayhi wasalam. Walam yakun rasuulullahi, rasuulka allena ma ahayn sala allahu calayh wasalam, yuriidu mid doona ma ahayn ghaswatan duulaan. Nabigu ma dooni jirin sala allahu calayh wasalam, ilaa hadduu duulaan doonaba waraa waa qarin jiray, bigayrihaa, bidikri gayrihaa, hayri alghaswa, duulaankaa hayrkiis, hayrkaa sheegiddiisuu ku qarin jiray, wax kaluu ka sheekayn jiray. Markuu meel u socdo, meeshuu u socdo ma dhihi jirin meeshaa ka warramay cadowga iyo hubka intuu la egyahaye, meel kaluu dadka u jeedin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, meel heblaayo ka warrama. Jaasuuska iyo dadkii munaafiqiinta xaggay ku mashquulaya, meeshaa kaley ku mashquulayaan, waa tajasuskaasaa laga baqayay. Marka masaladaas inuu nabigu isticmaali jiray sala allahu waslama wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Muxamedin, wa Axmed bnu Moxamed ibnu Muusa Almarwazi, waa culammadii maraawisadu ku jira. Qaala akhbarana Cabdullahi Almubaarak Almarwazi ula jeeda. Qaala akhbarana Yunus, Yunus ibnu Yaziid Ilayli, can Zuhriy qaala wuxuu yihi Zuhri: akhbaranii Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Kacb bni Malik qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: samictu waxaan maqlay Kacba bna Malik yaquulu xaaluu leeyahay: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray qalamaa inay yar tahayba yuriidu inuu doonayo ghaswatan duulaan, ghaswadaasoo yaqsuuha uu duulayo, ilaa haddiiba duulaan uu qaadayaba waraa waa tawriyeysan jiray, waa qarin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam bigayriha, bidikri hayriha, ghaswadaa hayrkeed, hayrkaa xusideeduu ghaswada ku qari jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Xataa kaanad ilaa ay ka ahaatay ghaswatu Tabuuk, xataa kaanad markay ahaatay ghaswatu Tabuuka, duulaankii Tabuuka markuu ahaado, duulaankaas uu dhacay waa sanata 9 min alhijra annabawiya, hijradii nabawiyada sanadkii sagaalaad, waa duulaamadii ugu dambeeyey nabigana sala allahu alayh wasalam uu qaadayay. Ghaswadii Tabuuka markii uu dhacay, faghasaaha ghaswadaas rasuulullahi, rasuulka alle waa duulay sala allahu alayh wasalam fii xarin, fii xaalati xarin, xaalad kulayl ah ayuu duulay nabigu sala allahu alayh wasalam sanadkii sagaalaad Tabuuka uu ku duulay, kulaylkaasoo shadiidan adag. Wastaqbala nabiguna sala allahu alayh wasalam safaran, safaruu qaabilay, safarkaasoo baciidan ee fog, wa mafaasan, bahgooyo dheerna waa marayay, waa qaadayay nabigu sala allahu alayh wasalam, dhul dheeraa nabiga sugayey sala allahu alayh wasalam. Wastaqbala nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu qaabilay ghaswa caduwin, cadow duulaankiisana wuu qaabilay, cadowkaasoo kahiirin fara badan. Nimankii nasaarada ah ee dhulka Shaam haystay ayuu doonayay nabigu sala allahu alayh wasalam meesha inuu ka kiciyo. Fajallaa lilmuslimiina, muslimiinta nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u caddeeyey amrahu, nabiga amarkiisii sala allahu alayh wasalam iyo meesha u socdo, halkaas Tabuukan u socdaahu yidhi. Maalintaa nabigu waa caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Oo maxaa maalintaa nabigu u caddeeyey sala allahu alayh wasalam? Liyata'ahabuu, dadku inay diyaar garoobaan, uhbata caduwihim, cadowgooda diyaargarowgiisa si ay ugu diyaargaroobaan. Cadowguba waa diyaargaraysan yihiine, si lamida inay ugu diyaargaroobaan. Wa akhbarahum nabiguna sala allahu alayh wasalama saxaabada wuxuu uga warbixiyey biwejhi, wejkiisana waa u sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam, alladii wejigaasoo yuriidu uu doonayo nabigu sala allahu alayh wasalam, jihada uu u socdana waa u sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam. Sanadkaa tawriya ma isticmaalinoo Tabuukan u socdaahu yidhi, leanna waxaa dhici karta haddii meelo ka dhodhow iyo la sheego in saxaabadii marka ay isyidhaahaan meelo dhow waa loo socdaaho, hub sidaasa iyo gaadiid sidaasaba inaysan qaadanin ayaa suurtagala, maadaama khaswadani marxaladda ay ku soo beegantay marxalo aad u dhib badan oo adagii xilli kulul iyo mafaase iyo bahgooye safar baciida uu ahaa, nabigu ma tawriyeysan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka masaladaas inay bannaantanu taasuu kuu sheegiyo, taarada labada xaaladoodba nabigu waa isticmaali jiray sala allahu alayh wasalama. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: Wa can Yunusa, Yunus bnu Yaziid Alayli, waa isnaadkii Cabdullahi Mubaarak oo laba lagu yeeshay wey, Cabdullahi Mubaarak oo Yunus haddana ka qaaday. Wa can Yunusa can Zuhriy qaala, wuxuu yihi Zuhri: akhbaranii Cabdiraxmaan bni Kacb bni Maalik ana Kacba bna Maalik kaana, wuxuu ahaa Kacb, yaquulu mid yidhaah: laqalamaa waxaa yareed kaana rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, inuu ahaado yakhruju inuu baxo, idaa kharaja hadduuba baxayo, fii safarin, safar hadduuba ku baxayo inuu baxo waa yareed, ilaa yowma alkhamiis inuu baxo mahane, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Hadduuba safar baxayaba yowma alkhamiisa ugu badnaa, yowma alkhamiis ayaa ugu badnaa nabigu sala allahu alayh wasalam bixitaanka safarka uu baxayo. Waana meeshii uu tarjamaystay waman axaba alkhuruuja yowma alkhamiis. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Cabdullahi bnu Muxamedin huwa almusnadi qaala xadathana Hishaam. Hishaam Macmarun ayaa soo socda, waa Hishaam bnu Yuusuf qaadi Sancaa, qaaligii Sancawi. Qaala akhbaranaa Macmar, wa Macmar bnu Rashid Albasriyu. Akhiiranna sheekha Macmar bnu Rashid Albasri Yamaniyuu noqday, Yamanuu ku dhintay akhiiran. Oo sheekha waxaa la sheegaa Macmar bnu Rashid Albasriyu inuu ahaa sheekh raxaala, rixladu aad xilligii dalabulcilmigana rixladu aad sheekha u isticmaalay. Markuu cilmigii bartay kabacdina rixluu dadka wax ku bari jiray. Mar Ciraaq uu aadi jiray, kutubta ku soo akhrin jiray, mar Madiinatulmunawar uu aadi jiray, mar Yamanuu iman jiray. Marka Yeman markuu yimid ayaa nin Yamaniyu wuxuu ku yidhi sheekha Macmar bnu Raashid Albasriyu, wuxuu ku yidhi: "Qayiduu haada shaykha, sheekhan aan xidhanuu," yidhi, hala xirto. Rixladaas bisuu dadka ku baraay iska wareegaya, Yeman aan ku xidhanuu yidhi, si cilmiga aan uga reebno. Markaasa waxa la: "Sheekh, maxaan ku xirnaa?" Markaasuu odagu wuxuu yidhi: "Qayiduuhu bizawaaj, gabar ha lagu nikaaxiyuu," yidhi. Xarigga ugu daran wey meeshaas marka maka tegaya gabadhe aan xirnuu yidhi, zawaajka aan ku xirno. Gabaraa lagu nikaaxiyey Macmar ibnu Raashid Albasriyi. Markaa kabacdi Yaman uu isaga dhintaba. Halkaasuu Yaman marka heer Yaman cilmigiisii ay ku dhaxleen Macmar ibnu Raashid. Ebel marka bacdi raxaalu iska ahaan jiray oo iska mari jiray, marba meel uu ku akhrin jiray cilmiga. Nimankaa Yamaniyiinta marka xikmada u soo dejiyey: "Qayiduu hada sheekh," sheekhan hala xiro. Maxaan ku xirnaa? "Qayiduuhu bizawaaj, zawaaj xarig ha looga dhigayna aan dabarna." Qaala akhbaranaa Macmar bnu Rashid Albasriy can Zuhriy can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik can abiihi ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, kharaja yowma alkhamiis, maalin khamiisuhu baxay nabigu sala allahu alayh wasalam, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka khamiisuu doortay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yuxibu mid jecel an yakhruja yowma alkhamiis, maalinta khamiisa safaradiisa dhanba saasuu jeclaayo, maalin barakaysan ayuu ku sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu alkhuruuji bacda duhri. Haadaa midkani baabu jawaazi alkhuruuj, bixiddu inay bannaan tahay ayuu u baab yahay, bacda duhri, salaada duhurka bacdi in la baxo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo meeshan sheekhu inuuga hadlo waxaa weeye xadiiskii wuxuu rabaa inuu ka hadlo, xadiiskii ahaa "Buurika liummatii fii bukuuriha", oo nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ummaddayda waxaa loo barakeeyey kalahaadda." Kalahaadda marka nabigu waa ammaanay sala allahu alayh wasalam, haddana inay waajib tahay ma aha macnaheedu. Markaad baxayso oo meel aad aadayso, bishardi haddaadan kallihin safarkaagii nusqaana ku jira ama waa xaaraan ulajeedadeedu ma aha. Walidaalika marka sheekhu wuxuu tarjamaystay baabu alkhuruuji, baabu jawaazi alkhuruuji bacda duhri. Kallahaaddu waa sida fiican oo nabigu waa ammaanay sala allahu alayh wasalam, waa sunno markaad baxayso xilliga aroorta hore inaad ku beegto safarkaaga. Haddana bacda duhurna waa bannaanta, xilligaa kulaylka in la baxana iyadana way bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriyu qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin, Xamaad bnu Zaydin albasriy, can Ayub huwa Sakhtiyaani can Abi Qilaaba wa Cabdullahi bni Zayd aladi fara min alqada, sheekhii qaalinimada ka cararay, can Anasin radi allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalama sallaa, rasuulku waa tukaday sala allahu alayh wasalam, bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiine dhexdeedu aduhra duhur ku tukaday, arbacan xaaluu yahay duhurku, oo ma uusan soo gaabin ilaa magaaladii ku dhex jiraahe, magaaladii ku dhex jiraa weli safarkii ma bilaabin nabigu sala allahu alayh wasalam. Walcasra, casirkiina Bidulxulayfuu ku tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam, ragcatayni, laba ragca xaal casirku uu yahay. Magaalada Madiina maadaama uu isaga baxay oo safarkii u bilowday, waa soo gaabiyey casirka nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa samictuhum, waan maqlayuu yidhi Anas, saxaabadii iyo nabiga sala allahu alayh wasalam, yasrukuuna xaalay ku qayliyayaan, bihimaa ay bilxaji waalcumra, labeyka xajan mid dhahaya iyo labeyka cumra markay xidhanayeen kor u qaadayeen talbiyadii. Yasrukuuna xaalay ku qaylayaan, bihimaa ay bitalbiyati alxaji waalcumra, talbiyadii xajka iyo cumrada iyagoo ku qaylayan arkay, jamiican dhammaan xaalay yihiin ayagoo ku qaylaya ayaan arkay. Xadiiskaa sheekh wuxuu noogu soo sheegay baabu rafci sawti bitalbiya, talbiyada sawdka in kor loo qaado kitaabulxaj ayaanu ku soo qaadanay. Haddana makhaasidii iyo ghasawaadkii kitaabuljihaad Ayuu uga faa'iideystay sheekhu raximah llahu tacaala baab alkhuruuj yowma duhri, xadiiskii kitaabulxaj uu u tarjamaystay. Taasina waxay deliil u tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam salaaddii duhurka wuxuu ku dukaday magaalada Madiinatu lmunawara. Duhurkii markuu tukaday kabacdii u baxay nabiga sala allahu alayh wasalam. Taas marka maxay deliil u tahay? Bukuurku waajib ma aha, in la kallaho way fiican tahay, laakiin haddana waajib ma aho. Nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam bacda duhr inuu magaalada Madiina ka baxay ayaa sugnaaday nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu alkhuruuji aakhira shahri. Haadaa midkani baabu jawaazi alkhuruuji, bixitaanku inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay, aakhira shahri, bisha aakhirkeeda in la safro oo la baxo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu ku radinaya masaladan qolooyin culimmada ka mida oo kahday. Iyagu waa culimmada maahane, waa jaahiliyadii. Jaahiliyadii waxay kahan jireen aakhiru shahri in la safro. Xilligii jaahiliyada aakhiru shahriga diira iyo shu'mi ayay ka aaminsanaayeenoo waa baasaysan jireen. Aakhiru shahriga haddaan safarno musiibo iyo dhibaato ayaa nagu dhacayso, waa shu'maysan jireen. Bisha aakhirkeeda lama safro, balaayo iyo baas ayaa kugu dhacaya, saasay jaahiliyadu aaminsanaan jireen. Masaladaasuu diidan yahay marka, masaladaas in maalmaha la baxayo iyo habeenada la baxayo iyo bisha qaybaha laga baxayo ay isku mid yihiinoo mar walbaba maalmaha iyo habeenadu qadarka iyo qadaha Ilaahay aysan waxba ka bedeli karin, ee wixii lagu qoray oo lagu qorsheeyey mar walbaba ay kugu dhacayaan, ama aakhiru shahri bax ama awsadu shahri ama awalu shahri baxe. Walidaalika wuxuu ku leeyahay xaafidku: ay raddan calaa man kariha dalika min dariiqi diirati. Wuxuu sheekhu radinaa dadkii kahday aakhiru shahriga lama bixi karo yidhi, min dariiqi diirana ku kahday oo baasaysi jidkeeda oo baasaysanayo oo balaaya kugu dhacaysa aaminsan haddii aakhiru shahri la safro. Waqad naqala Ibnu Badaal, wuxuu soo guriyey, ana ahla aljaahiliya kaanuu inay ahaan jireen yataxarawna, waxay safaradooda ugu dadaali jireen awaa'ila shuhuur, bilaha awalkooda iyagu ku dadaali jireen, lilacmaal, acmaal walba, camal walbay qabanayaan bisha awalkeeday ku aadsan jireen. Wayakrahuuna, jaahiliyadu waxay kahan jireen atasarufa fii muxaaqi qamar. Muxaaqi lqamar waxaa loola jeedaa ay aakhiru lqamar, waa bishu markay sii aakhirka tahay, gabagabada tahay, waa 3 ayaamin fii aakhirihi waxaa la yidhaha muxaaq. 3 ayaamin fii aakhirihi waa saddexda maalmood oo bisha ugu dambaysa ayaa waxaa loo yaqaan muxaaqu lqamar. Muxaaqu lqamar, saddexda maalmood oo bisha ugu dambaysa waa kaha jireen wax tasarufa iyo acmaal iyo safar iyo khuruuj oo dhan musiibaa nagu dhacaysa, taasay aaminsanaan jireen. Masaladaasuu diidan yahay sheekha, adiladeedana noo sheegi. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Kurayb, wuxuu yihi mowla Cabdillahi bni Cabaas, can ibni Cabaasin wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhuma: indalaqa nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa ka tegey min almadiina, magaalada Madiina, likhamsin, shan ayuu ka tegey, shantaasoo baqiina ka haray min dilqicda, min dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaha 5 maalmood iyadoo ka dhiman, waa aakhiru shahri. Aakhiru shahrigu 5 maalmood iyadoo ka harsan oo bishii gebageba ah ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam magaalada Madiina ka baxay. Marka taasi waxay deliil u tahay aakhiru shahri inaysan karaahiye ahayn oo la bixi karo. Waqadima Maka, Makana waa soo galay nabigu sala allahu alayh wasalam liarbaci layaalin fii arbaci layaalin, 4 maalmood gudahoodii ayuu ku soo galay magaalada Maka, afartaas maalmood oo khalowna ka soo tegey min Dilxija, bishii Dilxija iyadoo afar maraysana makuu soo galay, iyadoo bishii Dilqacda dhammaad maraysa oo markaa 5 maalmood ay ka harsan tahana safarkiisii Madiina ayuu nabigu bilaabay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bni Maslamata walqacnabi Albasriyu can Malikin can Yaxya bni Saciid, waa ansaarigii marba hadduu Camro ka qaado, alansaari alqaadi almadiina, can Camrata binti Cabdiraxmaan annahaa, gabadha Camra waa taabiciyad iyadu, mar walbaba Caaishayna wax ka qaadaa, samicad Caaishata radia allahu tacala canha taquul: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi xaal aan nahay sala allahu calayh wasalam, annagoo rasuulka micigiisa, likhamsin aan baxnay, fii khamsi layaalin, 5 maalmood gudahoodii ayaan ku baxnay, shantaas maalmoodoo baqiina ka baaqi noqday min Dilqacda, walxaal laa naraa, aanan aaminsanayn, bimacnaa laa nactaqid, ila alxaj, xaj bisaa la xihanahaan islahayn, xaj bis uun ayaa la xihanahaan islahayn. Falamaa danownaa, markaan u soo dhowaanay, min Maka, magaalada Maka markaan u soo dhowaanay, amara rasuululahi, rasuulka alle wuxuu amray sala allahu calayh wasalam, man duul wuxuu amray, duulkaasoo lam yakun macahu, duulka micigiisa, hadyun, wax hadyiyoo xoola ah qofkii aan wadin wuxuu amray, idaa daafa shakhsigaasi bilbeyti, beytka hadduuba dawaafo qofkaan xoolaha wadin, wasaca uu sacyo bayna Safa walmarwa, an yaxila, inuu iska xalaaloobo, bimacnaa an yaxila biacmaali alcumra wey, acmaashii cumro hadduu sameeyo inuu xalaal noqonayo. Qaalat Caayishatu, umuna Caaisha waxay tidhi: fadukhila calayna, annaga waxaana lala soo galay yowma naxri, maalintii ciidda yowma naxriga ahayd, bilaxmi baqarin, hilib lo'aad ayaa naloo keenoo nalala soo galay. Faqultu, markaasaan waxaa idhi: maa haadaa, laxmigan hilibka loodu muxuu yahay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: addaakhil calayna, qofkii dusheenna hilibka u soo la soo galay ii jawaabo yidhi: naxara rasuulullah.
Rasuulka ale sala allahu alayh wasalam waa gowracay can aswaajihi, xaasaskiisii ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam neefafkan uu ka gowracay xaggooda sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala Yaxya asaabiq fi lisnaad, waa Yaxya bnu Saciid alansaarigii, wuxuu yidhi: fadakartu hada alxadiisa, xadiiskan hadda aanu soo marna waxaan u sheegay lilqaasim ibni Moxamed, Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakr Isidiiq alladii yantasib ila Abi Bakr Isidiiq aan xadiiska u sheegay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Qaasima, wuxuu yidhi markaan xadiiskan u sheegay: atadka Camra way kuula timid, wallaahi aan ku dhaartaahay, bilxadiisi, gabadha Camre la yidhaha xadiiska way kuula timid, calaa wajhihi, qaabkiisii, calaa wajhihi bimacnaa calaa sawaabihi, wejigiisii toosnaa, si toosanay xadiiska ugu sheegtay. Sidaasaan aniguna xadiiska ka maqlay, xadiiska aniga nafsadaydu saasaan u xifdiyey, sidii xadiiska aan u iqiinay ayay Camra kuugu sheegtay. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu alkhuruuji fii Ramadaan. Hada midkani baabu jawaazi alkhuruuj, bixitaanku inuu bannaan yahay ayuu u baab yahay, fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeedii in la baxo oo la safro, iyaduna way bannaan tahay, min hayri karaaha wey, wax karaahiya inaysan masaladaasi ahayn ayuu sheekhu kuu sheegay raximahu llahu tacaala. Oo karaahada madinada keeni kartaa waxay taha loo malaysan karo qofkii amuu yacni soomkii xamili waaya oo markaa Ramadaankii uu iska furo. Ramadaankii hadduu iska furana amay noqotaa cibaado la burburiyey oo qofku uu sabab ugu noqday. Hadde sharcigaaba fasaxay qofku markaa marba hadduu musaafir yahay waa iska afuri, sharcigaaba kuu fasaxayo. Marka Ramadaanka qofku uu bixi karaa min hayri karaaha, iyadoo wax karaahiyana aysan jirin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cali bni Cabdillaahi huwa almadini, Cali bni Cabdillaahi huwa almadiniyu albasriy, waa imaamkii weynaayo basriga ah, Basraba uu dartii ugu aaday Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Sheekhan Khadiib Albaqdaadi Aljaamic liakhlaaqi araawi kitaab la yidhaahu qoray, Aljaamic liakhlaaqi araawi wa aadaabi asaamic kitaab la yidhaah oo laba mujalada ayuu iska leeyahay Khadiib Albaqdaadi. Wuxuu ka taariikhiyey Cali bni Cabdillaahi Almadini. Sheekhan marka wuxuu yidhi Cali bni Cabdillahi Almadini xalqo weynuu iska lahaan jiray, xalqo weyn ayuu iska lahaan jiray oo bacda salaati alfajri ayuu akhrin jiray xadiiska. Markaasaa dadka farabadidooda awgeed qofkii aan soo seexanin habeenkii meel uu meesha ka fadhiisto ma helayo, xalqada meelshu ka fadhiisto. Dadka marka culamada muxadisiinta oo Bukhaari iyo ay ku jireen habeenkii meesha soo seexan jireen. Haddaadan meesha habeenkii soo seexan, madrasada uu ku akhrinayo iyo masjidka uu ku akhrinayo meelaad ku fadhiisato casharkiisa ma aadan heli jirin. Cali bni Cabdillaahi Almadini waxaan arkuu yidhi nin ardayda markaa ka mid ahaa uu leeyahay Khadiib Albaqdaadi, waxaan arkuu yidhi nin sheekha oo ku kaadsaya, yacni koombo ku kaadinaya ayaan arkay masjidkii dhexdiisii. Markaas, war sheekhu, maxaa kugu dhaca? Kaadi ma bannaanka ula baxdi? Meeshan uma soo laaban karo yidhi haddaan bannaanka u baxo, meesha haddaan bannaanka u baxo ma helayuu yidhi, jalsadan ma helayo. Saasaa markaa ahaa jiray. Oo Cali bn Cabdillah xalqo weyn uu lahaan jiro, meel walba ayaa looga soo xaraysan jiray oo muxadis weyn ayuu ahaayo, ilaa daruuradaas dadka ay ku kaliftay inay koombooyin markaa ay ku kaatiyaan dadkii dalabatulcilmi oo xilligaa jiri jiray. Oo qofku wuxuu dhahaya haddii bannaanka aan u baxo meesha waa layga fadhiisanaa u dhahay, meel aan markaa yacni cashar ka dhegaystana ma arkayo. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Caliy bn Cabdillaahi walmadini albasriy qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyayna qaala xadathanii Zuhriyu, xadathanii Zuhri can Cubaydillaahi walmascuudi, marba hadduu Ibn Cabaas ka qaado saas, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: kharaja الnabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuu baxay, fii Ramadaan, bil Ramadaanuu safray nabigu sala allahu alayh wasalam. Fasaama nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, safarkii dhexdiisiina waa ku soomay, xataa balaqa, markuu gaaray alkadiid, meesha Kadiid la yidhaha waa beyna Qudaydin wa Cusfaan, Qudayd iyo Cusfaan ay udhexaysaa. Halkaa markuu gaaray afdara, waa afuray nabigu sala allahu alيh wasalam. Waxaanu ku soo qaadannay kitaabu siyaam ayaanu ku soo qaadannay, baabu man saama ayaama min Ramadaana huma saafara ayaan ku soo qaada. Saasuu markii hore tarjamiyey sheekhu, baabu man saama ayaaman, qofkii maalmo marka hore xadarka ku soomay, huma saafara, markaas kabacdina safray, inuu markaa u bannaan yahay fidriga iyo afurku u bannaan yahay xagga ku soo sheegay. Laakiin isnaadkii uu bedeli mar walbaba. Sheekha caadadiisa waxaa weye faa'iidooyinka xadiiska u soo celcelinaya waxaa ka mid ah mar walbaba isnaad cusubuu kuu faa'iideyna, isnaad cusub uu kuu faa. Marka xagga hore dariiqeedu wuxuu ahaa xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf can Maalik uu ahaa xagga marka marayn. Meeshana waxaa weye xadaثana Caliyu bni Cabdillahi Almadini qaala xadaثana Sufyaan. Waa shuyuukh fara badan oo halkii xadiisba uu sheekhu ka bartay. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: qaala Sufyaan, wuxuu yidhi, waa Sufyaan bnu Cuyeyna asaabiq fi lisnaad. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi: akhbaranii Cubaydullaahi can Ibni Cabaas. Intaasuu ka rabaa ziyaadatu lafdi alikhbaar, ziyaadatu lafdi alikhbaar fi hadihi riwaaya. Riwaayadan waxaa ku ziyaado ah Zuhri oo dhahaya akhbaranii Cubaydullaahi, bikhilaafi riwaayati saabiqa fa inahaa mucancana. Riwaayadii saabiqada mucancanay ahayd.
Oo macnana waxay ku ahayd xadathanii Zuhriyu can Cubaydillaahi, saas ahayd. Marka ulajeeddada isnaadkan usoo keenay sheekhu faa'iidadaasuu ka rabaa. Qaala Sufyaanu qaala Zuhriyu akhbaranii Cubaydullahi can ibni Cabaasin, wasaaqa markaasuu Sufyaan alxadiisa, xadiiskiisu kaxeeyey isagoo ikhbaar marka riwaayada ku sheegay. Qaala Imam Albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu tawdiici. Hada midkani baabu istixbaabi tawdiic, sagootintu inay sunno tahay ayuu u baab yahay. Masalada uu doonaya sheekhu meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye in tawdiica musaafirka in la sagootiyo, asaguna uu ahalka sagootiyo waa sunno, waa sidii nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheegi jiray. Muxuu yidhi?
Qaala Abu Cabdillah.
Qaala Abu Cabdillah wasaaqa alxadiis mu idinku xijiyey? Annaga nusqada ma noo qorin, ma idin qora idinkana? Haadaa midkani baabu tawdiici, baabu istixbaabi tawdiic, sagootintu inay sunno tahay ayuu u baab yahay. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala masalada uu doonayo halkan inuu uga hadlo waxaa weeye qofka musaafirka in la sagootiyo, asaguna ahalka uu ka safrayo uu sagootiyo, waa sunnadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Masaladaasuu sheekhu kuu sheegi. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu baabu tawdiici cinda asafari ay acamu min an yakuuna tawdiicu min almusaafir, musaafirkii inuu sagootiyo asagu lilmuqiim aw cagsi, ama muqiimkii oo musaafirka sagootinayo. Wa xadiisulbaabi, xadiiska baabkana daahirun lilawal, wuxuu daahir ku yahay masalada hore oo musaafirkii inuu wax sagootiyo oo ahalkuu ka safrayo inay sagootiyo. Wa yu'khadu thaani, kan labaadna minhu xadiiskaa laga qaadan bidariiqi alowlaa, midka labaadna xadiiska laga bidariiqi alowlaa oo asagii musaafirkii in la sagootinayo naftiisii. Wa huwa alakharu fi lwuquuc, sida wuquuca dhiciddana saasaaba u badanba, oo in asaga musaafirka naftiisa la sagootiyo saasaa ku badan. Marka labada masaleba xadiiska laga qaadan xaafidku leeyahy raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala ibnu Wahbin, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Wahbi. Isnaadku marka waa mucallaq, tacliiqa galayo, mutasil ma aha. Cabdullahi ibn Wahbin Almisri imise mashaayikha u dhexayn jirtay, waa tacliiqa galayo. Wa qaala ibnu Wahbin, Cabdullahi ibnu Wahbin Almisriy wuxuu yidhi isagu, wuxuu ku leeyahay xaafidku qowluhu wa qaala ibnu Wahbin ilaa aakhirihi. Wasalahu xadiiskan waxaa mutasil ka dhigay oo xidhiiriyey annasaa'iyu, nasaa'iyu ku yaalla asagoo mutasila, walismaaciiliyu min dariiqihi, wasayaأtii mawsuula lilmusanifi min wajhin aakhara, musanifka naftiisa isagoo mutasilana waa noo iman doonaa. Wayaأtii sharxuhu hunaaka bacda 42 baaban, wa fiihi tasmiyatu man ubhima fi hada, wixii lagu ibhaamay riwaayadan ibhaamka galana magaciisa xagguu noogu iman doonaa. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: waqaala ibnu Wahbin, wuxuu yihi Cabdullahi bn Wahbin Almisri, qaala akhbaranii Camrun wa Camru bnu Alxaarith Almisriy, culammadii masaarida, can Bukayr, Bukayr bni Cabdillaahi Alashaji Almisriy, can Sulaymaan bni Yasaar huwa Almadani, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu annahu Abu Hurayra qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: bacahanaa rasuulu llah, rasuulka ilaahayaana diray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, fii bacthin maca bacthin, ciidan la diray. Bachi waa facli bimacnaa mafcuulahu, bachi bimacnaa mabcuuth, ciidan la diray micigoodii ayuu nala diray nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala lanaa, nabigu wuxuu nagu yidhi sala allahu alayh wasalam: in laqiitum fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel haddaad la kulantaan, lirajulayni, samaa lanaa lirajulayn, laba ninuuna noo magacaabay sala allahu calayhi wasalam. Hebel iyo hebel haddaad la kulantaan, waa Hubaar ibnu Alaswad iyo Naafic ibnu Cabdi Camrin, labadaas nin wey, Hubaar ibnu Alaswad iyo Naafic ibnu Cabdi Camrin, labadaas nin uu noo magacaabay sala allahu calayh wasalam. Labadaa nin haddaad la kulantaan, labadaa nin oo min Qurayshin, Quraysh ka mid a, samaahumaa, labada ninna waa magacaabay nabigu sala allahu alayh wasalam, faxariquuhumaa binnaar, dabku guba, oo waxa ay geysteen awgeede dabku gubuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi markaa Abu Hurayra: uma ataynaahu, nabigaan u nimid sala allahu alayh wasalam, nuwadichu, xaalaan nabiga sagootinayno. Waa intaas meeshuu ka rabo sheekhu raximah llahu tacaala, in musaafirkii uu asagu dadka sagootiyo. In la sagootiyana iyadan axaadiista qaaraa ku soo aroortay, saasaana badanba, saasaa ula asaga naftiisa in la sagootiyo. Uma ataynaahu, nabigaan u nimid sala allahu alayh wasalam, nuwadichu, xaalaan sagootinayno. Xiina aradnaa, markaan doonnay ayaan u nimid oo alkhuruuja, bixid markaan doonnaa nabiga u nimid annagoo sagootinayna nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaa amartukum, inaan idin amray, an tuxariquu, inaad gubtaan, fulaanan wa fulaanan binnaar, hebel iyo hebel inaad dab ku gubtaanaan idin amray. Wa ina naara, naartana, laa yucadibu biha, naartana kuma cadaabo, ila allahu, ilaahay maahane. Oo hadalkii hore waa la nasakhay, haddana hadalkii hore waa nasakhay nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxayna deliil u tahay jawaasu naskhi qabla alcamal, inta aan mas'alada lagu camal falin in la nasakhi karo. Masaladii intaan lagu camal falin, ilaa dabkii ma aysan ku camal falin oo ma aysan gubin, masaladii intaysan dhaqan gelinba ayaa haddana la nasakhay. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: hadda ka hor saasaan idin idhi, hebele hebel haddii aad la kulantaan guba ayaan idin idhi.
Wa ina annaara laa yucadibu biha ila Allah. Haddana nasakhaa yimid, xadiis kale kii hore nasakhaya ayuu nabigu ku dhawaaqay sala allahu alayh wasalam: dabka Ilaaha xaq u leh, Ilaaha wax ku ciqaaba, Ilaaha wax ku cadaaba. Fain akhadtumuuhumaa, labada nin haddaad qabataan, faqtuluuhumaa, si caadiya u dila, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: baabu samci wadaacati lilimaam. Hada midkani baabu wujuubi samci wa taaca, maqalka iyo addeeciddu inay waajib tahay ayuu u baab yahay, lilimaami, madaxweynaha. Qofka imaamka ah ee madaxweynaha hogaamiyaha ah in la maqlo hadalkiisii, in hadalkiisii la addeeco waa waajib wey. Haddii markaas yacni hadalkiisii aan la addeecin qofka madaxweynaha ah oo hadalkiisii aan la dhegaysanin, fawdaa imaanaysa, isagana waa macno beeli, madaxtinimadiisna wax macno ah kuma fadhiso. Madaxtinimadu waxay macno leedahay asamcu wa taaca markay jirto, laysmaqlo, lays addeecayo, markaas isaguna macno yeelan, markaasaana isaguna xukum uu fulin karaahoo dadkii amnigoodii uu markaas sugi karaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadaثana Musadad, wa Musadad bnu Musarhad Albasriyu, qaala xadaثana Yaxya, wa Yaxya Alqaطaan, can Cubaydillaahi huwa Alcumari, marba hadduu Naafic ka qaadayo, aladii yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab, qaala xadathanii Naaficun can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Isnaadkii dhinac kale uu xawilay sheekha matniga xadiiska, isnaadka soo socda ayuu ku xawilay. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Sabax walbaqdaadiyu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Zakariya huwa Alkuufi can Cubaydillahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: asamcu, maqalka imaamka, qofka imaamka ah ee madaxweynaha in la maqlo, wadaacatu, addeecidda, bimacnaa lilimaam, imaamka in la maqlo oo la addeeco, xaqun, waa xaq uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, maa muddadii lam yu'mar, haddii shaksiga aan la amrin bimacsiya. Haddaan macsiyo lagu amraynin, imaamkaaga iyo madaxweynahaaga inaad ka dambayso ood addeecdo waa waajib uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa idaa umira shaksiga bimacsiya haddii la amro, falaa samca, maqalna ma jiro, walaa daacata, addeecidna ma jirto, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qofka marba haddii macsiyo iyo dembi hadduu ku amrayo, walow kaana alimaam alacdam haba noqdo ama waalidkaaba haba noqdee, qof makhluuq oo lagu addeecayo Ilahay in la caasiyo ma jirto. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun yuqaatalu min waraa'ihi alimaamu wayutaqaa bih. Baabun hadaa midkani baabun baabu yuqaatalu, waa la dagaalamaa, min waraa'i alimaami, madaxweynaha gadaashiisa ayaa dagaalka laga wadaa oo laga dagaalamaa, wayutaqaa, waana lagu dhowrsadaa. Wayutaqaadu waa jumlatun kalcilati limaa qablahaa, jumladani waxay cillo u tahay wixii ka horreeyey. Sababta imaamka loo difaacayo oo madaxweynaha loo difaacayo maxay tahay? Liannahu yutaqaa bihi, madaxweynaha isagaa lagu dhowrsadaaho min keydi alacdaa waalmadaalim, hagardaamada cadowga iyo dulmiga waa ninkii zuulinayay oo gacantiisa ku zuulinayay oo ummadda markaa amnigooda qaabishanaa. Sidaa awgeed wuxuu xaq u leeyahay an yuqaatal min waraa'ihi, in gadaashiisa laga dagaalamo xaquu u leeyahay. Waraadan hadda ulajeeddada laga leeyahay laba macno ayaa luqada ay ku timaadaahoo waraa bimacnaa amaam ayaa loola jeedaa, waraa bimacnaa amaam. Waxay kale ku timaadaa waraa oo bimacnaa khalfina way ku timaadaa, huwa aldaada. Asmaada waxay ku tiriyaan culimmada luqawiyiinta loo yidhaaho alaldaad, alasmaa alaldaad. Asmaada aldaadda waxaa weeye waa hal isim oo yeelanaya laba macno oo isku lid ah, iska soo horjeeda. Waa waraadii oo qaadanaysa bimacna alamaam iyo bimacna alkhalf. Waxay la mid tahay wa kaana waraa'ahum melikun ya'khudu kula safiinatin gasbaa. Wa kaana waraa'ahum bimacnaa qudaamahum, waxaa ka horreeya melikun, boqor oo ya'khudu kula safiinatin gasbaa, dooni kasta dhacaya oo boobaya. Baabun hadaa midkani baabun baabu yuqaatalu, waa la dagaalamaa, min waraa'i alimaami, imaamka hortiisa ama gadaashiisa, labada macnoba waad ka macnayn kartaa. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay yuqaatalu bifatxi اlmuhanaat walam yazid albukhaariyu, Bukhaari kama ziyaadin calaa lafdi alxadiis, oo lafdiga xadiisku waa tarjamadu waaba xadiis naskiisiiu. Walmuraadu bihi, muraadka laga leeyahay waxaa weeye almuqaatalatu, in imaamka hortiisa la dagaalamo, lidafci, liajli dafci, difaacidu can alimaam, asagaa la difaaciyo. Waa mashruuc madaxweynaha in la difaaco, sawaa'un kaana min khalfihi xaqiiqa ow qudaama. Wa waraana yudlaqu, waxaa lagu idlaaqaahu ku yidhi xaafidku cala almacnayeyn. Asmaada aldaaday ka mid tahay, labada macnoba waa lagu macnayn karaa. Haddii marka la yidhaha baabun yuqaatalu, waa la dagaalami, min waraa'i alimaam, imaamka hortiisa ayaa laga dagaalami, lidafci canhu, si asaga loo difaaco. Oo diintu waxay jidaysay oo mashruuc ay ka dhigtay haddii madaxweynuhu imaamkii, yacni madaxweynuhu hadduu dagaalkii ka qayb qaato, in ciidamo gaara loo sameeyo oo isagii amnigiisa ilaaliya, ciidamo gaara. Sababta maxay tahay? Ninkan ihtimaamka iyo cinaayada la siinayo, asagiina waa dagaalami, madaxweynihii waa dagaalami, asagana ciidamo gaar aha loo siiyo si gaara cadowga uga ilaaliya, liannahu cadowgu si nikaayo ay u sameeyaan Oo dadka muslimiinta ay uga nixiyaan, waxay mar walbaba beegsanayaan ninka madaxweynaha ah ama hogaamiyaha, amiirka. Amiirka haddii la dilo, waxay ogyihiin ciidanku inuu niyad jabay. Saas awgeed waxaa ka mid a wasaa'isha shareecadu ay u samaysay arrinkaas in madaxweynaha si gaara loo difaaco, ciidamo gaara loo sameeyo asaga ilaaliya. Sababta loo ilaalinayo maxay tahay? Liannahu yutaqaa bihi, liannahu yutaqaa bihi, asagaa lagu dhowrsadaaho min kaydi alacdaa'i waalmadaalim. Waa ninkii dhammaayo asaaska u ahaa madaalimta inuu zuuliyo, waa ninkii dhammaayo gaashaanka u ahaa cadowga. Maadaama cadowgii gaashaan u yahay, wuxuu xaq u leeyahay an yutaqaa min waraa'ihi, in la difaaco asagii. Masaladaasuu sheekhu ka hadlay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana abulyamaan alxakm bnu naafic alximsiy qaala akhbarana Shucayb, wa Shucayb bn abi Xamsata alximsi, qaala xadaثana Abu Zinaad ana alacraja ayaa xadaahu, Abu Zinaad u sheegay, annahu isagu acrajku samica Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu inuu maqlay, annahu Abu Hurayra samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam: naxnu annagu alaakhiruuna, kuwii ugu dembeeyey, ummadihii ugu dembeeyey ayaan annagu nahay, laakiin alsaabiquuna ajran wa hawaaban, xagga ajirka iyo hawaabka annagaa dadka ummadihii hore annagaa ka khayr badan ayuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa nuskhadii hadda ka horna aanu ku soo qaadanay, hore aanu soo qaadanay, waa nuskhatu Abi Zinaad, nuskhatu Shucaybin can Abi Zinaad, nuskhatu Shucaybin can Abi Zinaad. Bukhaari caadadiisu waxay tahay nuskhadaas sideedu ku maqlay. Sideeda hadduu ku maqlay, mar walbaba wuxuu ugu hormariyaa naxnu alaakhiruuna asaabiquun, markaasuu tarjamada xadiiskii waafaqsanaa uu gadaal ka keenaa. Tarjamada xadiiskii waafaqsanaa ayuu gadaal ka keenaa. Waa caadat albukhaariyi fii saxiixihi. Walidaalika xaafidka raximah llahu tacala wuxuu ku leeyahay: qowluhu naxnu alaakhiruuna asaabiquuna wa bihada alisnaadi man adaacanii faqad adaaca allah. Alxadiis aljumlaة اlأulى waa daraf, qeyb ka mida, min xadiisin sabaqa bayaanuhu fi kitaabi aljumuca wa sabaqa fi dahaara. Waxaa noogu soo hormaray ana caadatahu, Bukhaari caadadiisu inay tahay fii iraadi hadihi nuskha, nushadan soo aroorinteeda. Wa hiya nuskhadu waa nuskhatu Shucayb can Abi Zinaad can alacraj can Abi Hurayra, an yusadira, inuu ku hormariyo biawali xadiisin fiiha, xadiiska ugu horeeyo nuskhada ah inuu mar walbaba ku bilaabo, wayacdif albaaqiya calayhi cala alawal, baaqigana kan awalka uu ku cadfo. Waa likownihi Bukhaari ahaashadiisoo samicahaa nushadaa Shucayb can Abi Zinaad can alacraj haakadaa, saasuu ku maqlay mashaa'ikhdiisu sida uga soo guuriyey. Marka walow munaasibba xadiiska awalkii uusan tarjamada u ahaane, nuskhada siduu mashaa'ikhda uga soo guuriyey ayuu sheekhu u tixaa mar walbaba, likownihi samicahaa haakada. Wa anna Musliman, imaam Muslim isaguna fii nuskhati Macmarin can Hamaamin can Abi Hurayra salaka, isaguna wuxuu maray dariiqan naxwi haadihi, waddo lamida waddada Bukhaari isticmaaloo kale. Fainahu yaquulu, Muslim isaguna wuxuu yidhaha fii awali kuli xadiisin minha, fadakara axaadiisa minha. In badan soo marnay axaadiisuu sheegay, waxaa ka mid a wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam kayta wa kayta, xadiiskii saasi saas ahay ayaa ka mid a. Marka waa nusqooyin labada sheekh sida ay ku maqleen oo sida mar walbaba ay ku guurinayaan. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو زناد عن الأعرج حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: نحن الآخرون السابقون. وبهذا الإسناد weli marka nafsi hada الإسناد, isnaadka naftiisa ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alيه wasalam: man adaacanii faqad adaaca Allah, qofkii aniga i adeeca Ilaahayuu adeecay, waman casaanii, qofkii aniga i caasiyana, faqad casa Allaha, Ilaahayuu caasiyey. Waman yudic ilamiira, qofka amiirka madaxda qofkii adeeca, faqad adaacanii, aniguu i adeecay. Bimacnaa wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alيه wasalam: liannii amartuhum bitaaca, dadka anaa amray amiirka in laga dambeeyo. Qofkii marka ha laga dambeeyo aan idhi, qofkii caasiyey wuxuu la mid yahay isagoo rasuulka caasiyey sala allahu alيh wasalam. Waman yacsi amiira, amiirka qofkii caasiyana, faqad casaani, anigu i caasiyu yihi nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa inamaa in kale maahan alimaam madaxweynuhu junna, waa gaashaan, wuxuu gaashaan u yahay min kaydi alacdaa waalmadaalim, madaalimtuu zuuliyaa, cadowgaa looga gambadaa, cadowga waxaasuu dalka iyo diinta uu ka difaaci. Yuqaatalu, waana la dagaalamaa, min waraa'ihi, isaga hortiisa ayaa laga dagaalamaahoo dafcan canhu, si asaga loo difaacayo ayaa loola jeedaa. Nafsulxadiisu tarjamo ka dhigtay. Wayutaqaa liannahu yutaqaa bihi, imaamka isagaa lagu dhowrsadaaho min kaydi alacdaa'i waalmadaalim ayaa looga dhowrsadaa. Fain amara madaxweynuhu bitaqwa Allah, hadduu dadka amro, wacadala, cadaaladna uu sameeyo, fa ina lahu, madaxweynaha waxaa u sugnaaday, bidaalika, bisababi dalika alamri, amarkaas daacada Ilaahay iyo taqwada iyo cadaaladda uu amrayo, ajran uu ku leeyahay. Wain qaala, madaxweynuhu hadduu yidhaah, bigayrihi gayri taqwa, taqwaha kayrkiisa hadduu amrana, fa ina calayhi, madaxweynaha dushiisa waxaa ahaaday, minhu min alghayri, hayru taqwaha xaggiisa waxaa ka ahaaday, wisran ayaa laga xadfay, oo macnahana meesha loo soo qadaraynaahe, wisran ayaa ahaaday, dembi. Waxaan Alla ka cabsayayn hadduu shacabkii asaguna ku hogaamiyo Asaguna waa ku dembaabi oo mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Ummaddana marba haddii daacada uu amrayo in la adeeco madaxweynaha waajib. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu lbaycati fi lxarbi an laa yafiruu, wa qaala bacduhum cala almowt. Baabun hadaa midkani baabun baab albaycatu, baycadii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu gelayey oo ballankii uu ka qaadayey xilliga dagaalada muslimiinta. Albaycatu baycadii, baycadaasoo fi lxarbi dagaalka dhexdiisa ahaatay, an laa yafiruu ay cadamu firaarihim. Bayca nabigu sala allahu calayh wasalam muslimiinta wuxuu kula geli jiray saxaabada inaysan dagaalka ka cararin oo ay sabraan. Wa qaala bacduhum, bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkoodna waxay yidhaaheen: kaanat albaycatu cala almowt. Baycada nabiga sala allahu calayh wasalam, albaycatu fi lxarbi an laa yafiruu ma ahayne, cala almowdidii ay ahayd, ilaa ay ka dhimanayaan inay dagaalka ay ku sugnaadaan. Saasaa baycada nabiga sala allahu calayh wasalam xilliga dagaalada baycadaasuu dadka qaadi jiray. Waxaa la isku khilaafay marka, baycaduma waxay ahayd cadamulfiraar mise nabigu sala allahu calayh wasalam markii dagaalka la gelayo saxaabada wuxuu cahdi iyo ballan uga qaadi jiray cala almowt, inay dhintaan, almowt fii sabiili illah, jidka Ilaahay inay ku dhintaan. Culimmada muxadisiinta marka waxay leeyihiin labadu mutalaasimeyn waayo, waa laba macnoo isku dhow, mutalaasimeyn wayo. Qolada diiri baycada nabigu sala allahu alayh wasalam xilliga jihaadka saxaabada uu ka qaadi jiray waxay ahayd an laa yafiruu, an laa yafiruu walow addaa ila almowt, cadamulfiraarku haba ku gaarsiiyo dhimasho. Haddii lagu yidhaaho waxaa ballan yacni iga qaad inaadan cararaynin oo gaalkii xataa hadduu ku dilayo aadan cararaynin, maxaa meesha ka laasimaya? Inaad dhimato oo fii sabiili llah ad u dhimato. Marka waxayba leeyihiin culammadu kalama foga, kalama foga labada khilaafoo la yidhi waa cadamulfiraar iyo cala almowt. Walidaalika xaafidka raximah llahu tacala wuxuu ku leeyahay kaannahu ashaara, waaba asagoo ishaaray Bukhaari, an laa tanaafiya bayna ariwaayatayn, labada riwaayo inaysan isdiidanayn. Waa lixtimaali, waxaa suurtogala an yakuuna dalika fii maqaamayn, laba maqaam inuu kala yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, ow axadumaa, ama labada hadal midkood yastalzimu alaakhar, ama midkood midka kaluba ka dhalanba. Haddii la yidhaha cala almowtna cadamulfiraara ka laazimaya, cadamulfiraar haddii la yidhahna cadamulfiraar yu'addii ila almowt, asna wuxuu gaarsiinaa mowt. Waa liqowli illaah, ilaahay qowlkiisa dartii, caza wajal, ilaahay uu yidhi: laqad xaqiiqe radia allaahu, ilahay wuxuu raalli ka noqday, cani ilmu'miniin, mu'miniintii ayuu ilaahay raalli ka noqday, id wakhtiguu raalli ka noqdo yubaayicuunaka, nabiyullahi Moxamedu sala allahu aleyh wasalam, mu'miniintu ay kugula ballamayeen, taxta ashajarati, geedka hoostiisa ay ballankaa qaadayeen. Oo maxaa lagu ballamayey? Waa labadii riwaayo sheekhu sheego, calaa cadami alfiraari ow cala almowt. Baycadii la yidhaaho baycatu ridwaan, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ballan uga qaaday saxaabadii inay dhintaan oo fii sabiili illaahi u dhintaan ama cadamu alfiraar. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil huwa albasriyu Tabudaki, qaala xadaثana Juwayriyatu, waa Juwayriyatu ibnu Asmaa addubaci albasriy, can Naaficin mowla Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yihi Naafic: qaala ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu tacala canhuma: rajacnaa, waan laabannay, min alcaami fi lcaami, sanadkii dhexdiisii ayaan soo laabannay, sanadkaasoo almuqbili ee soo qaabilayey. Markii cumradii hore loo diiday waa kuu yidhaaheen sanadka dambe ayaan cumrada idin ogolnahay, sanadkii aanu soo laabannay. Fama jtamaca, ma kulmin, mina annaga xaal ay naga mid yihiin, ithnaani, laba ruux ma aysan kulmin, cala shajarati, calaa tacyiini shajara, geedkii in la magacaabo la oqoonsado, laba waa isku waafaqi waaye, allatii shajaradaasoo baayacnaa, nabiga aan ballan kula galnay sala allahu calayh wasalam, taxtahaa, taxta shajara, nabiga geedkii hoostiisa sala allahu alayh wasalam aan ballan kula galnay, cala almowti fii sabiili illah. Laba waa isku waafaqi waayeen in la yidhaha kanuu ahaa, iltibaasaa na galay, ma kanuu ahaa geedkii, ma kanuu ahaa geedkii, geedkii waa naga lumay ayuu ula jeedaa. Walidaalika xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu ku leeyahay: wasaya'tii, waxaa iman doona, waan dhammayna horta xadiiska, allatii shajaradaasoo baayacnaa taxtahaa, hoosteeda aan la mubaayacoonnay, kaanad waxay ahayd, ay kaana ikhfaa'uhaa, geedkaas in nala ka qariyana wuxuu ahaa raxmata, naxariis, naxariistaasoo min allaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wuxuu yidhi geedka in nala ka qariyana, Naafic wuxuu yidhi naxariistayba noo ahayd. Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyay geedka in nala ka qariyo raxma min allah uu ahaa, lianna waxa weeye dadku waxay ahaayeen qariibu cahdin bijaahiliyatin wa bicibaadati alasnaam. Dadku sida diintu xilligan ay u fiday oo diintu ay u faaftay xilligaas, waxa weeye dad asnaam nabigu uu ka keenay ahaayeen sala allahu calayh wasalam, oo hadda laga soo hanuuniyey oo dhagax caabudi jiray. Waxaa dhici karta marka geedka haddii la daahirin lahaa inay marka u maleeyaanba waaba sanamkiiba dadka qariibulcahdiga ah. Saasuu marka wuxuu u leeyahay geedka inala ka qariyo khayraaba noogu jiray ayuu leeyahay. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: wasayaأtii, waxaa iman doona, fi lmaghaazi muwaafaqatu lmusayab ibnu Xasni waalidu Saciidin libni Cumar inuu ku waafaqay calaa khafaa'i shajara, Geedkii oo la qariyey. Wa bayaanu alxikmati fii dalika wuxuu yahay wa huwa an laa yaxsula biha, geedka inuusan ku xasilin iftitaanun in lagu fidnoobo, waa limaa waqaca taxtaha, geedka hoostiisa wixii ku dhacay dartiis oo min alkhayri khayrkii ah. Falow baqiyat, shajaradu hadday baaqi noqon lahayd, lamaa umina, lagama aamin noqdeen tacdiimu bacdi aljuhaal, jaahiliinta qaarkood inay weyneeyaan laha shajaradii ay weyneeyaan, xataa rubamaa afdaa bihim ila alictiqaad, ictiqaad inuu gaarsiiyaa qaarkood dhici karta ana lahaa quwata nafcin aw durin, awood nafci iyo awood dur inayba iyadu iska leedahay inay qaarkood ictiqaadiyaana dhici karta. Kamaa naraahu alaan, sida haddaba aan arkayno, mushaahadan isagoo la arkay, fii maa huwa duunaha, wax shajaradaas ka sokeeya oo ka yarba dadka aanu ku arkayno. Wa ilaa daalika, sidaas ayaa ashaara Ibnu Cumar uu ku ishaaray biqowlihi kaanat raxmatan min Allah, ay kaana khafaa'uhaa, shajaradu inay naga qarsoonto, calayhim bacda dalika raxmatan min Allahi tacaala. Wayaxtamil, waxaa suurtogala, an yakuuna macnaa qowlihi raxmatan min Allah ay kaanat ishajaratu mowdica raxmat illah wa maxala ridwaanihi, ridwaan illah, ilaahay ridihiisa booska uu ku soo degayey shajaradu ahaa in loola jeedana suurtagal, linusuuli rida, maxaa yeelay ridihii soo degay dartiisoo can ilmu'miniina, mu'miniintii laga raalli noqday, cindahaa, cinda ashajara, shajaradii agteeda ilaahay uga raalli noqday dadkii mu'miniinta oo markaa mubaayacada la galay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka macnahaasaa loola jeedaahoo dadaa waxaa laga baqayey inay si kaleba ay u ictiqaadiyaan. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: wa kaana wuxuu ahaa, kaanad waxay ahayd, ay kaana ikhfaa'uhaa, qarinta geedkana la ka qariyey, raxmuba ahaa, raxmaddaasoo min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Fasa'alnaa, waxaan weydiinay Naafican mowlaa Cabdillahi bni Cumar ayaan su'aalno, calaa ayi shayin, shaygee baayacahum, saxaabada nabigu sala allahu alayh wasalam uu kula mubaayacooday, cala almowt miyuu kula mubaayacooday, inay dhintaan oo fii sabiili illahi ay ku dhintaan miyuu kula mubaayacooday nabigu sala allahu alayh wasalam? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Naafic: laa, maya, bal baayacahum, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu kula mubaayacooday saxaabadii cala asabri. Waa riwaayaadka sida laisku khilaafay. Wuxuu nabigu kula mubaayacooday ma waxay ahaayeen cadamulfiraar? Sabarku waa cadamulfiraarkii. Cadamulfiraar miyuu kula mubaayacooday nabigu sala allahu alayh wasalam, mise wuxuu kula mubaayacooday mowt? Waxaanu soo qaadanay laa tanaafiya bayna riwaayatayn, labada riwaayo inaysan isdiidanayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Muuse bnu Ismaaciil huwa Tabudakiyu albasriyu qaala xadaثana Wuhayb, waa Wuhayb bnu Khaalidin albasriy, qaala xadaثana Camr bnu Yaxya almadani can Cabaad bni Tamiimin huwa almadani can Cabdillahi bni Zaydin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bnu Zayd: lamaa kaana, markuu dhacay, kaanadan waa taamo bimacnaa waqaca, lamaa kaana, markuu dhacay, zamanu lxara, wakhtigii xarada, dagaaladii xara markay dhaceen, waa sanadkii 63aad ee taariikha hijriga, 63dii dagaaladii xara. Sababteeduna wuxuu ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya oo Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan wiilkiisa ahaa ayaa markii madaxtinimada isagu uu qabtay ayaa heer Madiina ay ka soo horjeesteen. Heer Madiina, Madiinatulmunawara, madaxtinimadiisii way diideen oo waxay madaxtinimadiisii ay ku eedeeyeen inuusan nin dhowrsan uusan ahayn oo xaqu dimaa, dhinaca dhiigyada inuusan maaragtaa ka dhowrsanaynin ayay ku eedeeyeen oo waxay yidhaaheen madaxtinimadaadii ma ictiraafsanin. Markaasu wuxuu u soo diray nin la dhihi jiray Muslim ibnu Cuqba ayuu u soo diray. Ninkaasuu hogaamiyaha u soo diray, wuxuu yidhi: reer Madiina 3 maalmood ay khiyaar leeyihiin, imaa inay ictiraafaan oo madaxtinimadeeda khilaafadeeda ay ictiraafaan, imaa inaan dhiiggooda bannaysto. Reer Madiina ninkii waa u yimid, waxay ku yidhaaheen ma ictiraafayno Yaziid ibnu Mucaawiya. Markii sidaa uu dib ugu laabto wuu u sheegay, markaasuu yidhi waxa ay haystaan oo dhanna kala wareeg, iyagana lay. 3 maalmooduu marka ku fasaxay. Saddexdaa maalmood Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya wuxuu ku leeyahay 13,000 oo qofuu meesha ku dilay Yaziid ibnu Cuqba. Waxaa kaloo xaaraan lagu yacni uureeyuu leeyahay Ibnu Kathiir, 10,000 oo gabdhoodna waa la uureeyey oo xaaraana lagu uureeyey. Ibnu Kathiir Bidaaya wanihaaya uu ku leeyahay. Adiga waxaa dhacday fidno, fidno aan laga sheekayn karin ayaa meesha ka dhacday. Markay zamanulxaraha Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala uu noo sheegayo taas weeyo. Reer Madiinana waxay iyaguna isku dayayeen inta tabartooda inay isdifaacaan, iyagoona awood ku dhammayn dowladdaas markaa soo weerartay, inta tabartooda ah inay isdifaacaan ay iyaguna isku dayayeen. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zayd: lamaa kaana, markuu dhacay, zamanulxara, xilligii xarada markuu dhacay, waa 63dii taariikhii hijrada, ataahu, waxaa u yimid Cabdullaahi bnu Zayd aatin, mid u imanaya ayaa Cabdullahi bnu Zayd saxaabigaa u yimid. Faqaala aatigaasi lahu, Cabdullahi bnu Zayd wuxuu ku yidhi: ina bna Xandalata, waa Cabdullaahi bnu Xandala. Xandala waa khasiilu lmalaa'ika, horena waan u soo qaadanayo, waa saxaabigii malaa'igtu ay dhaqday ikraaman lahu, karaamayn isaga la karaamayna. Ina bna Xandala, Cabdullaahi bnu Xandala, yubaayicu naasa, dadkii wuxuu kula ballamaa, cala almowti. Cabdullahi bnu Xandala markaas ahlulmadiinu ahaa.
Waa dadka dowladda Yaziid markaa ka soo horjeeda, magaalada Madiine iyo shacabkeedu difaaci isagu. Marka dadkii shacabkii inta isugu yeeray Cabdullaahi ibnu Xandala ibnu khasiili lmalaa'ika ayuu wuxuu leeyahay: baayicuunii cala almowt, dowladdan aan iska celinno, bayca igula gala inaad dhimanaysaan oo adnan cararaynin, bayca igula gala. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zaydkii loo yimid oo la yidhi Cabdullahi ibnu Xandala saas dadkii bayca kula gelaya cala almowt, saxaabigii Cabdullahi ibnu Zayd wuxuu yidhi: laa ubaayicu calaa haada, ay mowtkan anigu kula mubaayacoon maayo axaddan axadna bacda rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, leanna rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku dagaalamaya dariiq waadixa. Waxaa nabigu ku dagaalamayay sala allahu alayh wasalam dariiq waadixu ahay, wa calaa xujatin wa basiira ayuu ku dagaalamayay nabigu sala allahu alayh wasalam liiclaa'i kelimat illah. Dagaaladan marka wuxuu dhahay anigu fidnan u arkaa, dagaaladan dadka muslimiinta isaga hor imanayaan anigu fidnan u arkaa ula jeedaaho, qofna nabiga sala allahu alayh wasalam gadaashiisa kulama mubaayaconayo almowt, leannahu dadka dhinacan ka soo jeedana waa dad muslimiina, dadka dhinacan ka soo jeedana waa dad muslimiina. Midda kale, xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam hadda mowtku waajibuba nagu ahayo, linufdii arwaaxa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa nafsahu tayiba, nafta nabiga sala allahu alayh wasalam inaan furanno oo nabiga sala allahu alayh wasalam ruuxdeenna aanu ku furanno waajibayba nagu ahayd ayuu ula jeedaa Cabdullahi bnu Zayd. Laakiin hadda yaa nabiga sala allahu alayh wasalama yaa meeshii taagan? Waxaa meesha taagan dad muslimiin ahoo dagaalamaya. Ma jirto yidhi, baycadaasi way tagtay, cidna kula mubaayacoon maayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathana almakiyu bnu Ibraahim, Makiyu bnu Ibraahim ibnu Bashiir. Almakiyuna waa magiciisii ee nisbe ma aha. Makiyu bnu Ibraahim ibnu Bashiir qaala xadathana Yaziid bnu Abi Cubayd. Yaziid ibnu Abi Cubayd waa mowla Salamata bn Alakwac, haddana sayidkiisii waa ka qaaday. Can Salamata, waa Salamata bnu Alakwac, waa hulaahiyaadka Bukhaariyuu ka mid yahay. Isnaadkan Bukhaari hulaahiyaadka waa ku yar yihiin, hulaahiyaadka Bukhaariyu ka mid yahayo saddex sheekh bisuu ka tirsaday, waa Makiyu bnu Ibraahim, Yaziid ibnu Abi Cubayd iyo Salama bis. Kabacdi toosuu rasuulka ugu dhacaa sala allahu alayh wasalam. Waa hulaahiyaadka Bukhaariyu ka mid yahay, isnaadka aad u gaaban, asaaniidda aad u gaagaaban oo kitaabka ku jirtuu ka mid yahay. Qaala xadathana Almakiyu bnu Ibraahim qaala xadathana Yaziid bnu Abi Cubaydin mowla Salama can Salamata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Salama: baayactu nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan ballan la galay oon la mubaayacooday. Uma markaa kabacdi cadaltu, markaan saan waxaan u leexday ilaa dilli shajara, geed hooskiisii ayaan aaday. Markaa nabiga ballan kula galay sala allahu alayh wasalama inaanan cararaynin, ama cala almowt, cala ikhtilaafi riwaayaat, inaan dhimanayo oo meeshan aan ku dhimanayo. Falamaa khafa annaasu, dadkii markay kala fududaadeen oo qof walba meel ay fadhiisatay, qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yabna Alakwac, Salamatu bnu Alakwacow, alaa tubaayicu, bimacnaa alaa tubaayicunii, ma ila mubaayacootid, baycada maad ila geshid? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Salamatu bnu Alakwac: qultu, waxaan yidhi: qad baayactu yaa rasuula Allah, rasuulka ilah, sooniga kuula mubaayacooday, waan ku jiray dadkii gacanta ku geliyey oo kuula mubaayacooday ayaan ka mid ahaa. Qaala nebigu sala allahu alayhi wasalam haddana wuxuu yidhi: wa aydan, sidii horeo kale haddana ila mubaayaco, wa baayic aydan, haddana mar kale Salamatu Akwacow, mar kale haddana iigu soo celiyo, ila mubaayaco, uu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fabaayactuhu nabiga sala allahu alayh wasalam athaaniya, almarata athaaniya, mar labaad ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam haddana aan la mubaayacoduu yidhi Salamatu bnu Alakwac. Taas marka culimmadu waxay ku cileeyeen Salamatu bnu Alakwac dagaalka aad uu ugu wanaagsanaayo, wuxuu dagaalami jiray, kaana yuqaatilu farisan wa raajilan, fardahana waa ku dagaalami jiray, waa yiqiinay qaabka fardaha looga dagaalamo, qaabka raajilnimadoo lugta loogu dagaalamana waa yiqiinay. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laba baycu isugu daray marka, tashriifan wa ikraaman lahu, sharfid iyo karaamayn la karaamaynayo Salamatu bnu Alakwac, laba baycu ka qaaday nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqultu lahu, markaasaan waxaan Salamo ku idhi: yaa Abaa Muslim, Abaa Muslimow, waa kunyadiisiiye, calaa ayi shayin, shaygee, kuntum aad ahaan jirteen, tubaayicuuna, inaad nabiga kula mubaayacotaan, yowmaidin, maalintaas nabiga sala allahu alayh wasalam maalintaa maxaad kula mubaayacoon jirteen? Qaala, markaasuu Salamatu bnu Akwac wuxuu yidhi: cala almowt, dhimashay ahayd, dhimasho ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh kula mubaayacoon jirnay. Taasina waa tarjamadii, waxay mudaabiqu tahay sheekhuu yidhi: baabu lbayca fi lxarbi an laa yafiru, wa qaala bacduhum cala almowt. Qala imam albukhaariy raximah allahu tacala: xadaثna Xafs bnu Cumar huwa alxawdiyu albasriyu qala xadaثna Shucbata can Xumayd qaala samictu Anasan yaquul: kanat ilansaaru, ansaartu waxay ahaan jireen yowma alkhandaq, taquulu, ansaaru inay tiraa: naxnu aladiina baayacuu Muxamada cala aljihaadi ma xayinaa abada. Naxnu annagu aladiina kuwiyaa nahay baayacuu Muxamadan, nabiy llahi Moxamed sala allahu alayh wasalam la mubaayacooday. Baycadu inay mashruuc tahay intaasoo dhan u deliishanaa, baabkii baycadan ku jirnay.
Cala aljihaadina kula mubaayaconnay, maa muddadii aan kula mubaayaconnay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xayina aan nool nahay abadan, weligan ayaa nabiga sala allahu alيh wasalam intaan nool nahay ayaan jihaad kula mubaayaconnay. Faajaabahum الnabiyu, nabigaa u jawaabay sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira faakrim alansaara walmuhaajira. Allahuma ilaahayu laa caysha, nolol ma jirto, ilaa cayshu alaakhira, nolosha aakhiro maahane. Faakrim alansaara walmuhaajira, ansaari muhaajiriin ilaahu karaamee. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim wa ibnu Rahaweyhi alxandali Almarwazi qaala samica Moxamed bn alfudayl, Moxamed bn Alfudayl ibnu Ghazawaan alkuufiy, can Caasim wa Caasim ibnu Sulaymaan alaxwal, can Abi Cuthmaan, Abi Cuthmaan alnahdi, Cabdiraxmaan النهدي البصري، can Mujaashicin radi allahu tacala canhu qaal: ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam ayaan u imid, ana wa akhii, aniga walaalkeen ayaa nabiga u nimid sala allahu alayh wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: baayicnaa cala alhijra, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam nagula mubaayaco hijrada inaannu haajirno. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: madat ilhijratu, hijra waa tagtay, liahlihaa, hijradaasi ahalkeedii ayay la tagtayoo bimacnaa falaa hijrata bacda alfatxi. Markii magaalada Maka Almukarama gaaladu haysatay, markaasaa hijradu khayrkeeda iyo barakaadkeeda xilligaasay ahayd. Amaa laakiin magaalada Maka Almukarama saarat min bilaadi alislaam, bilaadulislaamay hadda noqotay. Maxay tahay hijradaad sheegeyso? Hijrada hadda aad sheegeyso maxay tahay? Beledkii waaba la furtayba, hijrada aad sheegeyso maxay tahay? Faqultu, markaasaan waxaan idhi: calaama maxay baa tubaayicunaa, oo maxaad marka nagula mubaayacoone? Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: cala alislaami waljihaad. Hadda taasaa furan uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, islaam iyo jihaad. Allah subxana wa tacala.